Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna oo waxaa ka mid noqon doona guddiga dadban ee heer federaal ee doorashooyinka oo yeeshay guddoon cusub iyo guddigaasi oo howlahooda si rasmi ah markaa u bilaabay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib markii xalay saqdii dhexe magaaladaasi ay ka dhaceen iska horimaadyo. Isla magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Somalilandna waxa ay dhagax dhigeen dib u dhis lagu sameynayo xarunta anyaxa ee magaalada Hargeysa. Waxaad sidoo kale wararkayaga ku daawo doontaan golaha wakiilada Puntland oo wax kabedel ku sameeyey xeerka u yaalay ee xeer hoosaadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawo doontaan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somalilandna waxa ay dhagax dhigtay dib u dhis lagu sameynayo xarunta anyaxa magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Muddo ka badan 30 sano kadib, waxaa saaka mar kale si rasmiya gudaha Hargeysa looga dhagax dhigay saldhiggii ugu weynaa ee dhanka dirirta ayaxa ee wadamada dhaca Geeska Afrika, oo hore sannadii 1948-dii looga binayey isla halkan oo tilmaanhaan jihada dhanka koonfureed ka dhacda magaalada caasimadda Hargeysa. Saldhigan oo ah mid si weyn u tamariya samarhaantana loogu adeego shacbiga beeraleyda ee saameyn ay ku yeeshaan ayaxu, kahor intaanay soo food saarin burbur xoogan oo uu ka dhaxlay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka, ayaase mar kale sanadihii ugu dambeysay si weyn xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeruhu, si weyn ugu howlanayd sidii mar kale loo soo celin lahaa dhismahan. Waxaana saaka suuragal noqotay in mar kale xukuumadda gacan dheeriyo dhaqaale ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO in dib loo bilaabo dhismihii xarunta u gaarka dhanka dirirta ayaxa, oo xilligan dhismaheeda ay soo dadejinayaan duulaanada istabajooga iyo dirirta xoogan ee beeraleydu ay kala kulmayaan ayax tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeysay saameyn taban ku haya shacbiga beeraleyda. Waxaana isla saaka goobtii la dhagax dhigay soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, ismarhaantana ay qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha iyo saraakiil ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO iyo mas-uuliyiinta shirkadda ku guulaysatay dhismaha ee Safe Contracting Construction Company. Waxaana bilowgii horeba la hadlay warfidiyeenka ismarhaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey bilowga dhismahan Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Taasaynu maanta u joognaa runtii in la dhiso xaruntii ayaxa, taasoo wasaaradda u kobcin doonta logistics ahaan, oo dee kaydadkii ayaxa halkan ay leedahay, shaqaalihii ayaxu ay degi doonaan, xogta, cilmi baadhista, aqoonta iyo koruqaadka tababarka ee community-ga iyo shaqaalaha wasaaraddaba kaalmayn doonta. Marka iyadoo hadda saakadan aynu wada hadlayno ay socoto howlihii buufinta ayaxu, oo sideedii gaariye wasaaraddu waa ay deegaanka ku jiraan iyo saddexdii diyaaradood ee tii sahanka iyo labadii diyaaradood ee buufintuba, ayaa hawshana ay la tahay hawl baaralala oo aanay dee shaqada wasaaraddu ku ekaanaynuun jawaabiddaa deg dega ah. Laga shaqeynayaa sidii tamarta wasaaradda ama qaran ahaanba awooddeenna iyo aqoonteenna aynu leenahay masiibadan loo dhisi lahaa.
Waxaa dhankiisa isna goobtaasi ka hadlay Alagasman Radio oo ah madaxa dhanka beeraha hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cuntada iyo beeraha. Waxaanu ka sheekayey maraaxilkii barnaamijkani uu soo maray, marxaladda hadda iyo sidoo kale xaruntan waxay qaban doonto. Waxaanu si gaara hoosta uga xariiqayn dhankooda ay sii amba qaadi doonaan wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
And as well as the early action to control the future desert locust populations that may come in Somalia, that may exist in Somalia.
We will continue our efforts on desert locust control operations in Somaliland by closely working with the Ministry of Agricultural Development.
Dhankiisa isna halkaasi ka hadlay Nuur Cumar Dhoore, madaxa farsamada dabka iyo soolarka ee kambaniga.
Shirkadda dhismaha mashruuca kan fulinaysa oo ah Safe Construction Contracting and Engineering Company, insha Allahu tacaala mashruuca kan qiimihiisa lasoo sheegay sida ugu sharafta iyo quruxda badan leh insha Allahu tacaala ayaanu dhammayn doonaa, waqtigiisana innagoo ugu ilaalin doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, isagoona soo dhoweeyey dhismaha kana waramay taariikhdii faca weyneed ay lahayd isla halkani.
Inay maanta inoo suuro gashay inaynu dibudhis ku samayno xarunta. Xaruntanoo sida laga wada warhayo ahayd xarun qadiima oo dalalka East Africa oo dhan xarunteeda ahayd ee ayax lagala dagaalamo. Waxaan xusuustaa oo cagadablo iga weyn imanka xusuusiyey in 64-kii ay diyaaraddu rusheeyeen. Macnihii waxay ahayd meesha ugu muuqdheer Hargeysa, kaamka ugu weyn, oo ay u maleeyeen inay tahay xero ciidan. Diyaaradihii F5 ka ahaa markaa ay haysatay xabashidu dagaalkii 64-kii aynu isku dilay dalka qaybta inaga maqan. Marka waxaan u soo noqonayaa ayaxu inuu yahay dhib fara badan Somaliland ku yahay, hadday tahay beeraha iyo hadday tahay daaqa xoolahaba. Mashruucanu inuu mashruuca wax inooga taran yahay waxaynu xusuusanay dhibtii inaga qabsatay berigii dhaweyd ee ayaxu ku habsaday dalka. Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO oo haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aad uga caawisa Somaliland.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ugu dambayntii goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala dambeeyey ee dhismaha xaruntani ay soo martay marxaladda hadda, isaguna dhanka kale digniin u diray dadka ka agdhow goobtan oo ugu baaqay inay ka fogaadaan sunta goobtan lagu farsamaynayo.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda FAO oo nagala shaqaysay in mashruucan aad arkaysaan intuu leegyahay. Mahadnaqa labaadna aan siinayo ilaaliyaashii ama gaardiyaanadii muddadaas 30-ka sano ahayd albaabkaas aad arkaysaan hor fadhiyey kana ilaalinayey in dadkeennu oo dhulka lagu baabay ay ku soo durkaan. Runtii xaruntan wakhtigii boqortooyada Ingiriisku ay gacanta ku haysay in badan waddamada dhinaca bariga Afrika marka laga reebo Itoobiya, waxay xaruntii laga maamulayey dhulka muxuu ahay markuu ayaxu ku habsaday geyga Somaliland. Somalilandba sideedaba waa meelaha mar walba xeebeega uu ka dilaaco ayaxu ama uu ka soo tallaabo badda cas. Sidaa darteed ayaa halkani fadhiisin looga dhigay ama xarun looga dhigay. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto. Kambanigii helayna mulkiilihiisa uu inala joogo oo Ibraahim, ninka dhalinyarta ah. Kow waxaa ka dhismaha deyrka xarunta. Deyrka aad arkaysaan gebigiisaba repairing baa lagu samaynayaa, dhismaha xafiisyada xarunta, dhismaha guryaha shaqaaluhu ay galayaan, istoorka buufinta iyo workshopka, geerishka gaadiidka, masaajidka xarunta oo isna la samayn doono, kafeteriyada ama kijada xarunta oo runtii noqon doonta meel cafeteria loogu talagalay shaqaalaha ayaxa inay markay shaqada soo dhameeyaan halkaa iyaguna ay fadhiistaan, hoolka shirarka iyo tababarka oo iyadna la dhisi doono, kaydka biyaha oo laba taangiya oo shuba la samayn doono, istoorka sunka meelaha underground hoose oo loo samayn doono wixii dawo suna lagu kaydin doono oo underground dhulka hoostiisa ah, qolalka ciidamada ammaanka. Xarunta waxaa ilaalin doona ciidamada ammaanka. Qolalka ay ciidamada ammaanku geli lahaayeenna iyadna way noogu jirtaa. Musqulihii dibadduna way ku jiraan. Waxaa ku jira dayactirka wadooyinka. Waxaad arkaysaan wadooyin burburay oo muxuu ahay xarunta dhexdeeda. Dhammaan wadooyinkaasina laami baa laga wada dhigi doonaa.
Xaruntan ayaa marka dhismaheedu dhammaado waxay saldhig u noqon doontaa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale gaadiidka dheereeya ee isla haddaba wasaaraddu ay u isticmaalayso diriirta ayaxa ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa halkan ka howlgeli doona shaqaalaha ayaxa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid degan kadib markii xalay saqdii dhexe magaaladaasi ay ka dhaceen iska horimaadyo. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Ciidamo ka amar qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, ayaa weerar kusoo qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin afafka hore ee laga soo gala magaalada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaatay Jenaraal Abuukar Xuud, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaankii loo maray dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka oo ah mid culus ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawaca, sida ay tilmaamayeen wararka qaar. Ciidamada weerarka soo qaada ayaa dib ugu laabtay fariisimihii ay hore ugu soo kictimeen, kuwaasoo ku yaala deegaanka Burqaniye ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Weerarka ciidamada ay soo qaadeen ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay ay soo gaareen magaalada Beledweyne wasiiradii ugu badnaay maamulka Hirshabelle, kuwaasoo maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada oo ka furmay magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Marwo Khatra Cali Yuusuf oo u sharaxan xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Musharax xildhibaan Qadra Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaartay gudaha magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana ku soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweynta musharax xildhibaan Qadra, iyagoona u rajeeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka ay raadinayso.
Gaar ahaan gabadha Khadra Cali Yuusuf oo senatarka hadda diyaarka u ah, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay heli doonto, waa soo dhoweynaynaa. Khadra ay soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waa qalbi furan iyo laa furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto, aad heli doonto, dalkaaga iyo dadkaagana wax u qaban doonto yaan rajaynaynaa. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa ummaddan meesha isugu timi oo senatarka soo dhoweynaysay, anigoo ah Maxamed Muumin Abako. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay gabadhu guulaysato oo Ilaahay kursiga siiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dadkaan soo dhoweeyey, gabadha soo dhoweeyena, waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo, soo dhoweyn wanaagsan insha Allahu, Ilaahay idankiis.
Isugu keenkeena goobtan aad iyo aad u quruxda badan. Waxaa maanta lasoo dhaweynayaa Khadra Cali Yuusuf. Maasha Allah, waa gabar mudan. Waxaan jecelnahay Ilaahay idinkii ka gabdha ahaan gabdhaha jooga Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, waxaan ku rajo weynahay Khadra inaan ku soo saarno, Ilaahay idinkii ku garab istaagno, aadan muxuu ahaa codkeena aan ku siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay idinkii guurtidana waa maqlay, waa ku siisay, annagana waan ku siinay. Shacab weynihina maanta aad iyo aad bay kuugu soo bannaan baxeen degmada Kismaayo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaad ku guulaysan doonto oo aad noqon doonto tii dibna ugu soo noqoto, waxna u qabato Jubbaland.
Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Kismaayo kaafiso, hooygaadii, dadkaadii, bulshada ku jecel reer Kismaayo. Anigoo afka dhalinyarada reer Kismaayo ku hadlay, waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dumarnimo lagugu yasin, inaa waxqabadkaadii iyo horumarkaadii waxaad dalka u hayso aad inoo soo muujinayso, deegaan walba uu kursigaada uu yaalo inaad ka doonato. Waxaan rajeynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan gabadheena walaasheena ah oo musharaxiinta ka tirsan. Qof walba musharax oo habeenkaana inaan si qaas usoo dhaweyno baan u rajeynayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba jooga waxaan leeyahay aan garab taagnaano siday usoo baxaan hablo Soomaaliyeed. Hadday habluhu soo baxaan, wax badan baa dalka iska bedelaya.
Ugu dambeyntii, musharax Khadra Cali Yuusuf ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha kula hadashay bulshaweyntii kasoo qayb gashay soo dhoweynteeda, iyadoona u mahadcelisay.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Jubbaland, shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay joogaan oo ay ku kala sugan yihiin. Waxaa farxad ii ah sida diiran ee milgaha leh ee uu shacabweynaha Kismaayo uu igu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, culimaawadiinka, ciidanka, culimmada, guurtida, ururada dhalinyarada, ururada dumarka. Waxaan leeyahay farxad aan lasoo koobi karin ayaan dareemayaa maanta.
Waxaan mahad gaara usii siinayaa maamulka, u mahad celinayaa maamulka Jubbaland oo bilicda aeroboortka ka muuqda iyo amniga aan u wada jeedno. Waddanka Allaha barakeeyo, farxad iyo reynreynna waa rajaynayaa. Waan soo noqday, waxaan imid waddankaygii, dalkaygii iyo deegaankaygii iyo dadkaygii ayaan u imid. Waxaan idinkaga baahanahay taageero buuxda, insha Allah. Wixii iswaraysi ah iyo xog waraysi ahna si gaara iyo si gooniba waan isu waraysan doonaa, insha Allah. Waanan isla joognaa, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib Khadra Cali Yuusuf ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo. Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shir guddoomiyey waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Shirka golaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka furmay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Shirka waxaa shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Riis Dabageed. Shirka intuu socda ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee Hirshabelle, sida horumarka iyo amniga iyo u diyaargarowga doorashada heer federaal. Shirku markuu soo dhamaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle ahna afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Cira, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa shirka.
Waxaa maanta kulan isugu yimid golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idiin aqrinayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka golaha dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ay ku yeesheen aqalka magaalada Beledweyne. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, 4-ta bisha toddobaad 2021. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Kulankan golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha shir guddoominayey waxaa ka qayb galay oo warbixinta xaaladaha gobolka looga dhageystay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale kulanka golaha waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Labo, mashaariicyada horumarineed ee ka socda Hirshabelle sida ka hortagga fatahaadaha, mashaariicyada kale ee socda sidii loo maarayn lahaa oo qorshe midaysan looga yeelan lahaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaa kale oo kulanka inta uu socday golaha wasiirada ee uu shirgudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha siyaasadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee fowda nagu soo haya ee heer federaal hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, dalku doorasho ayuu aadayaa oo baarlamaano ayaa lasoo dooranaya hadduu Alla ka raali noqdo. Hirshabeellena doorashooyinka waxa ay ka dhici doontaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Shirkan waxaa looga hadlay sida dowladda Hirshabeelle ay ugu sii diyaargaroobeyso in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan si nabad ah oo nabadgelyo ah, doorashooyin xalaal ahna deegaanada ay uga dhici lahaayeen hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale shirka kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ayaa kulanka golaha wasiirada ee maanta warbixinno uga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, arrimaha gudaha, beeraha, maaliyadda, boostada, cadaaladda, warfaafinta, badroolka, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo dekedaha. Kulanka maanta warbixinada looga dhageystay dhammaan waxa ay soo jeediyeen warbixinno muddooyinkii ay joogeen wasaaradaha iyo wixii u qabsoomay iyo shaqooyin badan oo runtii dadka iyo deegaanka Hirshabelle ku noolba faa'iido u ah ayay wasiiradu ay soo jeediyeen. Madaxweynuhuna waxa uu amray xubnaha golaha in shirarka golaha wasiirada uu noqdo toddobaadkiiba mar, haddii laga badi karana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo jeedin doonaan hadduu Alla ka raali noqdo. Ugu dambeyn, shirka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Xasan Kaafi. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladaha ciidanka booliiska iyo tababarada la filayo in ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle la kordhiyo oo dufcadii afaraad insha Allahu dhowaan la bilaabo. Qodobadaas ayaa looga hadlay shirkeenii golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Insha Allah waa inoo Axadda kale iyo magaalada Beledweyne oo uu ka dhici doono shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, insha Allah.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay ka doodeen maanta wax ka bedelna ku sameeyeen xeer hoosaadka golahaasi, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta kulan ku yeeshay golaha wakiilada maamulkaas oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyagoo ansixiyey mooshin la xiriira wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha. Fadhiga maanta waxaa xaadirtay 52 xildhibaan, waxaana ajandaha fadhigu ahaa ansixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada. Wax ka beddelkaas oo ay goluhu usoo gudbiyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladda. Soo jeedinta kadib, goluhu wuxu uu ku taageeray cod aqlabiyad leh. Ansixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada waxaa ogolaaday 38 xildhibaan, waxaana diiday 10 xildhibaan, halka ay ka aamustay 4 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Wuxuu dhigayaa xeeroosaadkeennu sidan: qodobka 75aad, wax ka beddelka xeeroosaadka. Wax ka beddelka lagu sameeyo xeeroosaadka wuxuu ka ansaxayaa markay isku raacaan kala badh lagu daray hal xubnaha tirada golaha wakiilada. Kaasaynu, mudanayaal, maraynaa. Ha, kaasaynu maraynaa, mudanayaal. Wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddigu, yaa ogol, mudanayaal? Wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddigu, yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladdu waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 52, ogol waa 38 mudane, diidmo waa 10 mudane, aamus waa 4 mudane. Wax ka beddelkii guddiga shuruucda xeeroosaadka golaha wakiilada ay ku sameeyeen sidaasuu, mudanayaal, ku ansaxyahay uuna ku dhaqangelayaa marka guddoomiyuhu seexo.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo in ka badan 15 ka mid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan 2 saacadood. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida howlgalka uu u dhacay.
Waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhaqarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa kusii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii horeba ahaayiin iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo uu qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka hadlay xil wasiirka waxbarashada Soomaaliya u magacaabay isaga oo jooga Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey xil wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya u magacaabay. Waxaana uu sidoo kale xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay danayneyn dhaqanka, afka iyo sidoo kale taariikhda. Waa kana abwaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Ama bugaag la qoraya ha noqoto, ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano la yidhahdo Somaliland ereygaas sidee looga yaqaan? Yuusuf Shaacir baa Hargeysa joogay, aan weydiino.
Yuusuf oo ereygaasaa u taqaanay saa iyo saa iyo saa, qaabkaasaanu idinka idiin qaadanay buu yidhi. Ninkii ila hadlayay codkiis waa duuban yihi, waan hayaa. Wuxuu yidhi raggiinaa nin wuxuu joogaa Nairobi, waa Idaajaa. Cabdallah Mansuur wuxuu degan yahay Talyaaniga. Nin la yidhaahdo Macaw wuxuu degan yahay Ingiriiska. Anigu Hargeysaan joogaa. Laba nin oo kale nina Jigjiguu joogaa, nina Jabuuti. Sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi, rag meelo kala duwan u jooga. Marka dee imika waa tan la fududeeyey teknolojiyadan iyo telefoonka iyo WhatsAppka iyo Zoomka iyo waxaasaa lagu xidhiidhi karaya. Marka waxay ku idhaahdeen annagu sida aanu idiin danaynaynaa idinka waa qaabka mustambeedka ah ee wixii af Soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo tala bixinteeda anaga caawisaan. Wuxuu weliba ii raaciyey waxaa suuragala inaydaan mushahara qaadan, laakiin maalinta uun laydii baahda ee ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu idinka bixinno. Warkaasu horta ninkaasi siiyey. Wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaali naloo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka diray. Laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan bu ka dhexeeya, mid qurbo jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihin oo Jabuuti baanu tagnay, Jigjigaanu tagnay, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadi ku jirin ee ay af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi, anigu wax mashkalada umaan arag. Qodobkaas haddaan mid kale dhinac dhigo, waxaan filayaa jaanisku in Somaliland barnaysay 10kii sane u dambeeyey. Kulmiya wuxuu qabsaday 2010kii ilaa xilligaa ilaa maanta Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyarada wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeeda in la sameeyo. Nala kama hoos qaadin ilaa intaa. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkani, waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hadraawi baa jooga, Cabdiqays baa jooga, Axmed Salaamidaa jooga, Dacar baa jooga, Aadan Tare baa jooga, Muse Cali Faruur baa jooga, waxaa jooga intaasoo nin. Weli miyaad aragtay meelay isugu imanayaan ama meelay ka hadlayaan marmar uun? Yani markaasaa waxay noqotay meelihii dhaqan ka shaqaynayana meelo dad bareefadi, dad madax bannaani ay samaysteen oo iyagu dee ay siday doonaan ka yeelaan. Marka arrintaasi waa sidaa. Magacowgaasna dee anigu fili maayo waxba in xasaasiyad laga qaado. Iminka maanta waxaa Jigjiga lagu soo gebagabaynayaa shir la yidhaahdo shirka cilmi baadhista Soomaaliyeed. Maanta dan ragga hogaaminaya Somaliland weeye, Hargeysay ka tageen, Hargeysay ka tageen. Marka wixii haddii aan waxa la isku hayo, madaxweynaha Somaliland maalin dhawadu khudbadaynaya wuxuu yidhi Xamar waxaanu is haynaa maamulka iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka isma hayno. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ummadda ka dhaxeeya ee la wadaago ee afku ka mid yahay, haddii aan cidi siyaasadaynin inay mashkalad tahay anugu ma qabo. Waxaan qabaa in laga wada faa'iidaysan karo oo xataa guddi ka wada dhaxaysa. Iminka akademi baa ku yaalla Xamar, wuxuu ka dhexeeyaa shantii Soomaaliya. Jabuuti baa lagu aasaasay 2013. Madaxweyne Silaaya waa kii ka khudbadaynayey. Qaadhaankii $100,000 bay bixisay Somaliland, way berigii ballan qaaday. Wuxuu ahaa akademi la yidhi wargeeska Afrika Soomaalida degta afkooda ha ka shaqeeyo. Kan aan imika aan sheegaya waxaan guddida magacaabay maaha, waa mid kale oo agaa la yihahdaa, Xamar buu ka dhisan yahay. Marka waxaan ku soo ururinaya wixii kale ay weydiinaysaan waa meesheed. Annagu dee waxaanu ka shaqaynaa afka, waxaanu ka shaqaynaa dhaqanka, waxaanu ka shaqaynaa sugaanta. Cid kasta oo tallaabo xagga afka u qaada waa ku hambalyaynaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa ka caawinaynaa. Meeshii naloo ka baahday, naloo ka yeedhay ee arrintaa afka ah lagaga hadlaya waa tegaynaa. Laakiin ciddii siyaasad u duuda ee siyaasadaysa dee iyagay taasi u taallaa. Wax Somaliland lagaga soo horjeeda maaha.
Waxaanu ummadda iyo dalka iyo dadka ku hagardaamaynayna maaha, bale iska daaya markaanu meelahaa tagna la isugu yimaado, annagaaba difaaca galla oo meeshii dee markaad adigu joogto ee lasoo hadal qaado dee jawaabta adaa bixinaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland oo qoraal ay soo saartay shacabka ku wargelisay in ay la bilaabi doono ururinta duurjoogta lagu hayo guryaha iyo hoteelada, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland oo nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable uu ku leeyay gudaha Hargeysa ayaa ahaa mid u dhigan sidan: ujeedoo kala wareegid dhammaan duurjoogta sida gaarka loo haysto. Annagoo tixraacayna baa lagu yidhi qoraalkan xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer nambar 69 2015, kaasoo sheegaya in wasaaraddu mas-uul ka tahay daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta dalka si loo badbaadiyo loona daryeelo. Xeerkani waxauu mamnuucaya baa lagu yidhi qoraalkan sidoo kale in duurjoogta dalka lagu haysto huteelada iyo guryaha, taasoo dhiirigelinaysa baa layidhi in bulshada inteeda kalena ay duurka kasoo qabsadaan duurjoogta. Wasaaraddu waxay qaaday 7dii bishii 12aad ee sanadkii 2018kii oo lala lagu diiwaangelinaya dhammaan duurjoogta gobolada iyo degmooyinka dalka ee sida gaarka loo haysto, taasoo la qorsheeyay in gacanta wasaaradda dhammaantood dib loogu soo celiyo. Haddaba maadaama oo ay wasaaraddu samaysay goobo xanaaneeyo duurjoogta sida gaarka loo haysto, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay qaadi doontaa baa lagu yidhi qoraalkan olole lagu ururinayo dhammaan duurjoogta sida gaarka loo haysto, iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaa daraaddeed baa ugu dambeyn qoraalkan lagu yidhi waxaa la farayaa dhammaan mulkiilayaasha huteelada iyo guryaha gaarka loo leeyahay ee haya noocyada kala duwan ee duurjoogta dalka inay gacan buuxda ku siiyaan shaqaalaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka fulinta awaamiirtan kor ku xusan. Waxaana war-saxaafadeedkan ku seexan wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay inuu dib ugu soo laabanayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Nimco Kalsan.
Doctor Cali Macow oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada uurku jirta, ayaa sheegay in 17-ka bishan Julaay uu fadhiisan doono isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Boondheere. Doctoorka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ka faa'iideysan karaan muddada kooban uu sii joogayo cisbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego aniga oo Doctor Cali Macow ah in mataqaanaa aan joogo ilaa 17-ka bishan xaafadda Islii, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Macow Aweys International inaan ku suganahay. Wiigan iyo wiiga dambe weeyaan. Ilaa 17-ka bishan ee toddobaad waxaan joogayaa magaaladan Nairobi. Wixii 17-ka ka bacdi waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aado oo meeshaas haddana aan ka shaqo bilaabo, aan ka shaqo tago. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadda aanu sheego, ma aragti, hadda inaan Jarmanka ka imid oon ku sugnahay xaafadda Islii, 10 Street. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Wixii 17-ka ka bacdi aniga halkaa laygama heli karo, waxaan tegayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobolada oo dhan Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 17-ka bishan ee toddobaad. Wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaafadda mataqaanaa ama degmada Boondheere, mataqaanaa boostada isgaarsiinta dabadeed. Kusoo dhowaadaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, gobolada iyo meel kastaba.
Laga bilaabo maanta isbitaalka International Health ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa laga bilaabayaa diiwaangelinta dadka doonaya inay Dhakhtar Cali Macow la kulmaan. Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.
Golaha guurtida Somalilandna maanta waxa ay dood ka yeesheen mid ka mid ah ajandayaasha horyaalay golaha, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxay kaga doodeen anjandaha qodobka arrimaha bulshada.
Waxaynu halkii kasii anba qaadaynaa ajandihii kalfadhiga. Saaka waxa aan ka doodaynaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada la isdiiwaan geliyo.
Aad baynu uga badbaadnay.
Inkasta oo aad moodo warqadan yar ee lagu dhoofo ee la baadho lacag badan laga qaado dadka, 45 baa filaya, lacag noocaasa oo laynaga qancin weliba sababtaa agaasimaha xergeeye ayuunbaa arrintaasi ku koobantao, bal inaynu ogaanaa iyaduna muhiima oo isagu ka jawaabo. Haddaan u soo galo wadooyinka, wasaaraddan wadooyinka waa wasaaradda ugu liidatay wasaaradaha. Anugu imika ma arko wax hagaagsan. Taa DP walba inoo samaysay malaa, iyaduna waxa ku dhex jirtaa filaya duulista hawadiina waxaa la wareegtay Muqdisho.
Lahayn intaa waan ka gudbayaa macdanta iyo tamartaan u gudbaya. Macdanta iyo tamarta waxaan leeyahay, waxa indho yar magaalada yaacaysa waad aragtay, mid aan beri sidani ma jiro. Dooxyadii bay marayaan, biray sitaan, meel walba way marayaan, cid liisan siinaysaa ma jirto. Waddanka khayraadkiisay macdantu ka mid tahay. Haddaynaan macdanteenna ilaashane, mid waliba intuu inoo soo galo, qaar baa suuqa dhexdiisa fadhiyabaa halka sarriflayaasha agtooda. Marka waxay u baahan tahay dadka ajanabiga ah ee macdanta guranaya ee dee la dhoofaya ileen halkan ku iibin maayaan, taana in xukun adag laga soo saaro.
Carruurta iminka inanteena laleeyahay waa la xaday, annagu jaar baanu, inanta la xaday annagu jaar baanu. Halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eeriyada laga soo qaataa waa eriya maxaafadda la idhaahdo Cabba iyo eeriyada weeyaan. Halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhaadhaco, hoos loogu dhaadhaco. Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa.
Xargaha dhagxantan magaalada guri walba oo la dhiso hor yaalla ee dadku masaajidka markay aadayaan habeenkii ay ku kufayaan, maalintii dumarku ku kufayo, iyaduna waa arrin aad u taagan. Dowladdii hoose horena aanay ka shaqaysan, wax badanna dowladda hoose ka anfacayaba si ay waddooyinka ugu buuxiso godadka ah.
Carruurtii yarada waa la xadayaa, carruurtii yarada waa la xadayaa. Dhibaato ma aha haddii dhibtu kaaga timaado dibadda, waad arki kartaa inay kuusoo socoto, laakiin hadday kugu dhex nooshahay waa dhibaato. War waxaan leeyahay ha loo yeedho ciddii ay khusayso arrimahaasi. Carruurtii yaryareed halis bay ku jirtaa. Qaar waa la xaday, waa la soo qabtay, waa laynagu dhex jiraa. Dee bulshada ka hadlayna waxa weeyaan waa carruurta.
Qolyahan leerhka waa laga soo hadlay, in badan baa laga soo hadlay. Halis kale oo aada u badan baa jirta oo iyana ay dee iyadana inoo muuqata. Xadhkaha leyrhka eyna dul marayo magaaladeena Hargeysa, haddaad saa u baxdo Ilaahay yaa ku keenaya. Gidaarkaad martay iyo waddadaad martay iyo gaadhiga qaar baa hoos aad gaadhigaad wato qaar baad soo jiidhaysaa mararka qaar. War waxaynu leenahay, bal horta wax kaleba haynoo joogay, lacagtan ay naga qaadeen nimankan haynagaga hagaajiyaan xadhkaan dhoolku ha mariyaan.
Xildhibaan iga horreeya wuxuu sheegay meelahan booyadu ka soo qaadaan biyaha inaanay nadaafad ahaan fiicnayn oo dooxaxi iyo waxyaabo badan ay ku furan yihiin. Bal horta ha inoo dambayso biyo ay dowladduna siiso oo kale ee booyadahan magaalada soo gelaya ee dadka biyaha u keenaya waa in loo sameeyaa goobaha ay ka soo dhaamiyaan cid joogta biyaha kaantaroosha, nadaafadoodana halkaa ku soo hubisa, lana siiyo dawooyinkii nadiifinayay biyaha oo biyo nadaafadoodu fiican tahay dadka in loo keena ay tahay.
Laydhkan imika Sunpower la yidhaahdaay warshadii dowladda ayay haystaan, waa qodob. Biraha u taagani waa birihiidii hore ee dowladda, waa laba. World Banku wuxuu sameeyey maalgelin oo ah solar systemka ah, waa saddex. Haddana unitkii waxay qaadaan 0.3 63 bay qaadaan. Wax caalamka waa meelaha ugu qaalisan. Warshadaha mashiinada hayaan oo mashiinadii dowladda, xadhkaha ay ku shaqeeyaan waa xadhkihii dowladda. World Banku intaasoo kun oo dollar buu kharash gareeyey oo ah oo solar systemka ah. Bal ha loo yeedhan anuu odhan lahaa wasiirka macdanta iyo tamarta ha loo yeedho oo ha la weydiiyo waxa 0.63 ka dhigay halkii unit ee Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxauu xildhibaanada la wadaagay In xildhibaan Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland uu soo gudbiyey warqadda iscasilaadda oo uu ku sababeeyey sababo u gaara inuu isku casilayo. Gudoomiyaha ayaa mudanayaasha la wadaagay inuu codayaan iscasilaadda xildhibaanka.
Doodii ajanduhu intaasu nooga balse waxaa yaala fiirsano xildhibaan ka tirsan xildhibaanada, Cabdirashiid Xaashi Cabdishiil, oo golaha soo galay oo bedelay xildhibaankii Allah naxariistay marxuum Axmed Cabdishiil Somaali, Axmed Xaashi Cabdishiil, ayaa halkan wuxuu noo soo gudbiyey warqad uu ku codsanayo goluhu inuu ka aqbalo istiqaalad oo uu soo gudbiyey, isagoo duruufo ku soo sheegtay. Marka waxaan codsanaynaa goluhu inuu u codeeyo xildhibaanka istiqaaladiisa, tixgeliyana. Intii ogol istiqaaladda uu soo gudbiyey mudane Doctor Cabdirashiid Xaashi Cabdishiil, gacanta tag. Waxaa oggolaaday istiqaaladda mudanaha 44 mudane. Hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, aniguna ma codayn. Xildhibaanka sidaasaa looga aqbalay istiqaaladiisii.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda NRC na waxa ay deeq lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii ee kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Liibaan Laki.
Iyadoo dadyowga degan deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe uu la daalandhacayo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo sababtay inay ka barakacaan tuulooyin aad u tiro badan. Hay-adda NRC ayaa deeq lacageed u qaybisay qoysas gaaraya 1155 qoys. Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan lacageed ay gaarsiisay hay-adda NRC ayaa kaga mahad celiyey deeqdan lacageed ay gaarsiiyeen, ayna ahayd xilli ay mudneed inay gaarsiiyaan deeqdan lacageed, maadaama ay guryahoodii iyo beerahoodii ay kaga barakaceen fatahaadda uu ku sameeyey webiga Shabeelle.
Hay-adda NRC oona soo geersatay EVC oo lacag eh oo noo keentay gurigaan fadhiya noo keentay oo beera fasahaadka biyaha guryaha iyo xaaska naga jiro, bahalka naga jiro, beeraha naga go'een dhowr sano oon dhibaata aan joogno, oon macnaha oon dhibaatada hadda ay naga soo gaarsii NRC oo inoo soo deeqday lacagta EVC, unakoo biyo fasahaad dhex fadhino, beeraha naga go'een, cayaan naga cuni, haddaana asii dhex joogno. Hay-adda NRC waxaan maanta celinaa ina macnaha oo inoo soo deeqday hay-addaas lacagaad noo soo deeqday, waa u mahad celinaynaa.
Webiga Shabeellaha Dhexe maanta unagu fatahaaday tuulada Mareereysa unahay, fasahaadii noogu dhacday oo beeraha naga goysay. Alxamdulilah, NRC ayaa noogu soo caawisay, waxa lacag EVC ama mobeelaha noogu soo tuurtay.
Hay'adda NRC oo maanta deeq lacageed noo keentay oo u mahad celinaynaa, maadaama biyo aan ku dhex jirnay ee noo daqadeen oo deeqdayni iyo waxayni kula dalagayna ay wada go'een.
Hay'adda NRC oo noo soo damqatay oo deeq lacageedna noo keentay, maadaama uu hubigii nagu fatahay, beerihii ay webiga naga gooyey, xataa shaqaalihii oo waxaas noo oo ay noogu soo dhiibtay, oo u mahad celinaynaa.
Hay-adda NRC oo inoo keentay taleefon haanya una koo haasano, guryahaan joogna, biyo ku dhex jirna, inay lacag noogu soo tuurtay, wiilasha noo keentayna sida nidaam noogu siisi, aan ugu mahad celini.
Ugu dambeyn, waxaasan dhankiisa kaga mahad celiyey hay-adda NRC guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
NRC oo ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ay geysteen fatahaadda webiga, gaar ahaan Tiibaare iyo Moyko, taasoo ay galaabsatay tuulooyin gaaraya 30 iyo dhowr tuulo, haddana ay u daran tahay 20 iyo dhowr. Sidaa daraaddeeda ay gaarsiiyeen raashiin iyo maacuun oo kaash loogu talagalay raashiin iyo maacuun inay ku kala gataan oo gaaraya 1185 oo kaash ah oo raashiin ay ku gadanayeen iyo 370 ee maacuun ay ku gadanayeen. Run ahaantii waxay noqodeen hay-adda ugu horeysay ee maanta haddii oo qof mudnaan la siinaayo ama magaciisii la siinaayo, abaalmarin la siinaayo, ay mud yihiin. Kolba degmo ahaan waxaan awoodno abaalmarin ah, jawaab deg deg ah oo hay-addan ka hor hay-ad ka soo jawaabto ilaa hadda ma arkin. Waa u mahad celinaa, waan idin mahad celinaa. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in ammaan aada noo geersiisiin iyo boogaadin saraakiisha idinka sareyso. Sidoo kale waxaan rabaa hadduu al yidhaahdo baahiyaha ee degmada tu lasoo koobi kara ma aha. Waxaa burburay, maxaan ku rahayto, wadooyinkii oo adeega bulshada ahay, waxaa burburay kanaaladii, waxaa burburay guryihii iyo musquladii ee dadka meel ay ku saxaroodaan maanta ay laheen, ay halis u yihiin cudur inuu magaciisii uu saameeyo, taasoo keenayso dadkii oo biyo ku dhex jiro haddana meel ay ku saxaroodaan lahayn, dhibaato badanaa magaciisii meeshaas ka dhalanayso. Waa ka digaa weliba. Waxaan umaleynaa webiga dayactir waxaa ugu dambeysay waqtigii dowladdii dhexe militariga ahaa, ilaa iyo haddana dayactir kaamil ee ma helin. Waxaa jirto kanaalo biyo suur u ahaa, sidaa daraaddeeda iyaga naftarkeeda dhibaatooyinka ay qayb ka tahay. Waa jeclaan laheen in horumarka ummadda wax loo qabto, walow aniga guddoomiye ahaan aan jeclahay weliba in kanaalada iyo webiga loo dayactiro iyo kanaalada loo dayactiro, beerahoo loo falo, horumar loogu shaqeeyo aan aad u jeclahay. Dadka haddii kale ahayn in markasta ay dabarsadaan ay noqonaysaay. Waxaan rabaa in la dhiirigeliyo in dadka beerahooda ay fashaan, in la dhiirigeliyo xoolahooda inay tacabadaan, in la dhiirigeliyo wax weliba kheyraad ah ee wadankan ama deegaankan uu leeyahay in soo saaraan, in lagu dhiirigeliyo aan aada u jeclaan lahaa. Waxaa jirta hay-ado ama NGO-yo ee qowleysata ah. Hadda kuwa macaash doon ma aha sidaan arkaayo. Mar allaala markay keeneen kunay, markii kow ay keeneen, kunkii ay keeneen, wallaahi waxaan umalaynaa sitimaan gudihiisa dadkii baahi ahaay way gaareen. Waa u mahad celinaa, mar labaad waan kusoo celinayaa, farxada iga keenayso.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaala Kiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Marka ayaa kormeer shaqaa ku tegay airportka deegaanka Shalambood ee degmada Marka. Kormeerkan ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa degmada Marka ay ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cd iyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo sidoo kale taliyaha ururka 26aad guutada lixaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdisalaad Cali ayaa kormeerkan waxa ay ku mareen airportka deegaanka Shalambood ee degmada Marka, kaasi oo muddo 30 sano ah wax shaqo aan laga qaban. Airportkan oo baahi weyn ay u qabaan bulshada gobolka Shabeellaha Hoose oo aan haysan meel bad aan ahayn iyagoo ay maraan. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo codsi ku aadan in la furo garoonkan u diray dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu meesha ku sugnaa kormeerkana qayb ka ahaa.
Garoonkan maanta aan taagannahay waxaan u nimid indhindheen ama ukurgal inuu garoonkan shaqay kara in kale inaan ogaano. Garoonkan maanta waxaan keenay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Saydi. Mudane gudoomiye, garoonkan waad u jeedaa, Wuxuu u baahan yahay shaqa yar. Waxaa idinka codsanaynaa ama madaxdiina idinka codsanaynaa garoonkan siduu u dhaqsiyaha badan in la howlgeliyo, la fududeeyo hoolihiisa. Dowladdu way gacan weyn tahay. Maanta hadday u soo jeesato kuma daaheyso, 2 maalin gudahood ayay garoonkan ku dayactiri kartaa. Garoonkan aga badan uma baahna, wuxuu u baahan yahay geeda guris iyo maaragtay qalab yar in loo helo, la jimeeyo, la diyaariyo. Garoonkan uma baahna maanta in maaragtay la geliyo kharash badan ama bilooyin shaqo soconaysa. Annaga waxaan u baahannahay garoon ay diyaaradaha isticmaalaan. Sidaad ogsoon tahay guddoomiye, degmadan marka ma haysato wadda u furan oo isla markaasayto ay dowladdu iska kala goyi karto ama ay ku socon karto. Sidoo kale habadiina way naga xiran tahay. Intaan 2 sano iyo abaf ilaa 2 sano iyo bar waxaan u dul qaadanayni garoon la'aan iyo waddo la'aan. Intaan ka badan waxaan malaynayaa ummaddu markaan waxay taagan tahay naflacaare. Waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin garoonkan inaan suganno amnigiisa, ilaashanno, ka ilaalinno cadawga. Garoonkan wuxuu ku yaalaa deegaanka Shalambood meel u jirto 3 kilomitir. Waxaa deris la ah xarida Amisom ama beys weyn oo Amisom ku leedahay deegaanka Shalambood ayaa deris la ah. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiye garoonkan in dib u dayactir u helo, dib u furisna as helo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan isku geyno xooggayna, caqligayna inaan isku keenno garoonkan amnigiisa sugan.
30 sano kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa si rasmi ah ugu dhawaajiyey inuu furan yahay garoonkan diyaaradaha degmada Marka, diyaaradna ay kasoo degi doonaan toddobaadyada soo socdaan.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafo waa mahadsan yahay, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada runtii iyo taliyaha korneelka Maxamed Cabdisalaad. Waxaad u jeedaan inaan taagannahay garoonkii bartankiisa, inaan taagannahay ee deegaanka Shalambood, garoonkii maxaan ku rahaa diyaaradaha. Waxaa la yidhi gu ninkii kaa weyn gu baas kaa weyn. Garoonkan 88-dii annagoo dalxiise u nimid, maxaan ku rahaa beeraha waagaas waxaa inta laga sameeyey aseendooyin mooso aad u qurux badan, Kabtalaas iyo Danaw inta udhexaysa ilaa Bardunaalaha ilaa Golweyn. Diyaaradihii maxaa 88-dii isticmaalaya indhahaygan ku arkay, laba jasna ay ahaayeen oo kuwa beeraha buufiya oo sunta, maxaan ku rahdaa, insectig waxa la yidhahdo, maxaa cayayaanka buufiya. Saa la liga markaa 88-dii garoon la isticmaalayo ahaa dagaalkii sokay intuusan dhicin hal sano kahor ama 2 sano kahor. Saa la ligeeda marka anugu 88-dii indhahayga saaray weli annagoo dalxiis oo Qoryooley ka nimid. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku rahaa, garoonkan waxaa la sameeyey 1974-tii, abaartii dabadheer oo Soomaaliya ku habsatay gebi ahaanba. Waxaa la keenay danwadaagihii dadkii la dhihi jiray oo Ceel Axmed la soo dejiyey, oo Kutwaari la soo dejiyey, oo Sabla la soo dejiyey, oo meelo badan la dejiyey. Danwadaagihii diyaaradihii, maxaan ku rahdaa, waaweyn hangariska oo Ruushka ayaa dadkii keeni jiray, maal udbihii, arigii, maxaan ku rahaa, qalabkii, dadkii kulli soo qaadi jiray. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba, in garoonkan saacaddan laga bilaabo Caligoroob unbaa saaran, Caligoroob unbaa ka yar baxay oo gaaggaaban, inaa Caligoroobkaas, maxaan ku rahaa, fankii ku baxay gobolka inuu keeni doono si deg deg ah. Guddoomiye maqle haa. Marka saa laaliga marka waxaan rajeynaya garoon si uu guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahdaa, marka u sheegay Cabdullahi Cali Axmed Waafow, garoon u baahan usbuucyo iyo bilooyin u baahan maa. Caligaroobkaas haddii laga jaro ruler baa la yidhahda, maxaan ku rahdaa, oo simaysa iyo dhowr kaariko, maxaan ku rahdaa, jaaye maamulka gobolkaa bixinaya, annagaa ballan qaadnay, jeebkeenna waay. Marka garoonkaas saacaddan laga bilaabo hay'adaha caalamka, kuwa gargaarka bixiya, kuwa dadka caawiya, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, ganacsatada ka soo jeeda gobol Shabeelle Hoose, waxaan ku boorinaynaa inay ka soo degi karaan, iyo shirkadda maxaa civil aviation ee Soomaaliya, shirkadda, maxaan ku rahdaa, dayuuradaha duulimaadka, saaxiibkay Xasan Xaanshi, waxaan ka rajaynaa insha Allah diyaaradaha inuu intuu soo fasixi doono usbuucyada soo socda.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Shalambood ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxay kaga kulmi doonno, nabadgelyo.